Halkani waa garoonka kubadda kolayga ee Timacadde. Waxaa si rasmi uga bilaabmay tartanka bisha Rabadaanta. Tartankan oo ay maalgelisay shirkadda Somcable. Waxaana ugu horeyn xafladda furtaan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socda shirkadda Somcable iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka kubadda kolayga ee Khadar Kaarto. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa habeen kaloo boqoran aynu joogno furitaanka xaflad. Aniga xafladihii de sportska hore igaga duwan, Tima Caddaan ahay, Tima Caddaan kusoo barbaaray. Intii aan shirkadda soo joogay ee aan howlwadeenadeeda iyo maamulkayga ka mid ahaa, tartan Timacadda ka socda oo shirkaddu aanay qayb ka ahayni ma jirto. Tan caawana annagaa maalgelinay. Waxay naga tahay uun dhalinyarada in isdhexgalkooga, wada ciyaarkooga iyo wada joogooga, la dagaalanka balwadaha, qabyaaladda, jidh fayoobidooda inaannu qayb ka nahay, taasaanu horseed u nahay oo aanu leenahay shirkadaha kalena dhallinyarada waxa ku soo celiyeen oo dhallinyarada ha ogaadeen, waayo mustaqbalka dalkani waa iyaga, cidda loo socdaa waa iyaga. Inaynu jihayno oo aynu u jihayno jidh caafimaad qaba, waxbarasho san iyo mustaqbal hagaagsan ayaa ina wada saaran. Waan hambalyaynayaa kooxaha caawa ciyaari doona iyo kuwa tartanka ka qaybgelaya. Sidoo kale waxaa farxadii ah inaan hareer taaganahay Nasri oo iminka timihii caddaadeenoo aan garanayo isagoo xaggan laacib weyn ka ah, Nasri Ibraahim Axmed, iyo dee Cabdooyo aan ismaxay hayday isna imika kulahaa imika maad fadhiisato maad isdhiibtay. Xilligay ciyaarayeen de raggana way guurguuranayeen xaqiiqatan, ee annaguna aanu daawanaynay. Ilaah baa idinku simay inaan mar labaad aynaga wada daawadayaala aynu isugu nimid, Nasri.
Runtii caawa halkan waxay nooga furmi doonaa tartankii Ramadaanka. Tartankan waxaa maalgeliyey ama naga caawiyey xiriirka kubadda kolayga ka caawiyey shirkadda Soo. Shirkadda Soo waa shirkad ag taagan mar walba dhalinyarta iyo ciyaaraha, dowr fiicanna ka qaadata. Runtii xiriirka kubadda kolayga shirkadda Soo waxay la tahay saaxiib dhow. Runtii shirkadaha kalena waxaan farayaa inay shirkadda sida shirkadda Soo oo kale u ag istaagaan dhalinyarta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Soo sida fiican ay noogu ag istaageen, ay nooga taageereen kaabkan Ramadaanka ee kubadda kolayga.
Caawa waxaynu u taaganay inaanu tartankii furanno. Waxaanan jecelay inuu dee si fiican oo hagaagsan inoogu dhaco. Marka kolley waqtigu inaga dhammaaday, waxaynu iminka u diyaarnahay un inaynu furanno garoonkii kubaddeenna. Waxaan leeyahay soo dhowaada saaxiibayaal, aad baanu idinku riyaaqayaa habeenka caawa.
Wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo in badan aan u mahadnaqayaa oo mahadnaqa mutaystay kambaniga So ama Somcable. Waa waxa weeye munaasabadii labaad ee aan ka qayb galo muddo ka yar 7 cisho. Waa maxaa ay kambanigu maalgeliyey. Aad iyo aad aad baa u mahadsantihiin. Taariikhda ciyaaraha Somaliland baaldaha baa kaga jirtaan. 7 cisho gudahood inaad maalgelisaan tartankii labaad waa wax aad iyo aad u weyn. Aad baa u mahadsantihiin mar walba. Waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda kolayga oo soo muxuu ahaye si fiican usoo qabanqaabiya tartankan, ciyaartoyda kooxaha lixda kooxood ka qayb gelaya, seniorada oo Shaari hogaaminayo, ciyaartoygii hore ka fadhiistay, taageerayaasha qiimaha badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu natiijo fiican inoogu dhammaado. Kolle waa 10kii dambe ee Ramadaan baa la galay, cibaadadaan laba laabna insha Allah. Khayrka Allah ina waafajiya dhammaanteenba. Tartanku uu inoo furan yahay.
Aad baan u mahadinayaa Soo oo ah kambaniga hirgeliyey koobkan qiimaha aadka u badan ee weliba Ramadaanta. Marka anugu keliga waxaan dardaarayaa un ciyaartoyga, waxaan leeyahay akhlaaqdii Ramadaantu ha idinka muuqato, waxa refereeyadu idinku garsooraana waa inaad qaadataan idinkoo weliba samaynaya oo mahadsanid leh. Haddii aad mahadsanid tiraahdo, waxaan u malaynayaa wax kaa dhiman inaanay jirinba. Akhlaaqdu waa number one. Haddaad akhlaaq badan tahay, cidiba kaamay guulaysan, laakiin haddaad akhlaaq darro meesha kala tagto, Guushaadu macno samayn mayso.
Ciise Ibraahim Ciise Tono, Keba TV, Hargeysa.